Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan caawa waxaanu kaga warrami doonaa ciidamada SSB oo wax iska weydiiyey siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo odayaasha. Maxaa isweydiintan maxaa soo kaliifay? Dagadaaynu halkan ka warramayna baan insha Allah barnaamijkan isku dultaagi doonaa. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani la yahdaa muxuu Boorame ka wadaa? Waa yahay guud ahaan xaaladda dalkao dhan baan isugu soo ururin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay muuqaalka laagta u dhiib, wax muhiima weeye. Dee meelahaan ku wadnaabay daaqadda kaga xiroonaysaa, ilaah nala yaabine. Waa yahay hadday waqtigii salaada ku joogtana intaad ilahaaga ka boqdo nabigaaga ku sallida calayhi salaatu wasalaam, waar salaadaada tuko. Waxaanan wadnoo dhan waa dembiye oo yaana kaa tegin. Waa yahay waxaan isdul taagaynaa oo furanaynaa mawduuca ciidamada SSB iyo nimanka layada siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo odayaasha iyo nidaamka ayaan isdul taagaynaa. Iyo maxaa keenay inay maanta siyaasiyiintii iyo odayaasha Habar Jeclo saddex jiho oo aan islahayn u kala socdaan? Waxaan isla ogeyn shalayto Maxamuud Xaashi inuu yimi magaalada Burco ee gobolka Togdheer, si wacan oo wanaagsan loogu soo dhaweeyey isaga iyo xisbigiisa urur siyaasadeedkiisa layada Kaah iyo wixii qadiyadooda taabacsan. Waxaan ogeyn inuu hadal isla kala jiiday, ilaa Ilaahay intuu hadal farabadiyey waa kaas. Wuxuu yidhi gaadhi dawacale baan arkoo ciidan beeleeda. Waxay isweydiiyeen ciidamada SSB, ma maanta baa gaadhiga dawacada leh iyo wixii loo sameeyey iyo wixii keenay iyo wuxuu yahay, ma maantaa Maxamuud taa la soo taaganya? Waa la yaabo. Guux badan iyo sawaxan badan iyo warma sidan asala iyo caynkan iyo tuutaa. War adagu miyaanu mobil daawan waxba haddaanu nagaba warhayn miyaanu waka waar miyaanu cid weydin wixii ina Cali Waraabe dawo noo soo sida noo imaanayey, ma maantu farta nagu fiiqa. Hadallo badan oo la isweydiiyey kadib waxaa la ogaaday nimanka layada siyaasiyiinta Habar Jeclana inaanay dan Habar Jeclo wadin, midna wadin, waa Xirsi baan wadin, waar Maxamuud baan wadin, mid allaale iyo mid danta Habar Jeclo wadaa wallaahi baan ugu jirin. Laakiin nin waliba dantiisa uu wato. Haddaba markii arrintaa la eegay waxaa la isugu keena in laga tashado oo dee ilaa kuwan sidan xaaladda kaga warhayn maayaane, heedhee waarbar kuwa kuwan dhaamo la doono. Waa yahay arrinta halkaa inoo dhig. Weli taladeedii iyo gurxaankeedii wuu socdaa. Odayaashaa loo soo gala. Maalin walba waxaad aragtaa oday Habar Jeclaa oo caynkana oo xaflad taagan oo meher taagan. Waxay ahayd bil ka hor hudheelkaa Isha Burco ee Jaamac Karaacin, iyadoo ina Jaamac Karaacin lagu bixinayo ayaa ina Cali Waraabe yidhi war dalkii baan soo marayoo waxa weeye waxbaan arkayoo war haddaynaan sidan isu dhaamin waxaabaa laynagu qabanaya holkan xafladaynu joognaa baa laynagu qabanaya, bal meesha naga eega. Waa nin damiirle oo damqanaya oo dhiig leh oo dhulka wixii yaalla iyo jawiga iyo xogaha cadowga iyo nuunaada iyo waxyaabahaba soo eegay oo daraasad kusoo sameeyey. Sidoo kale degaankan aynu ka hadlayna ee Habar Jeclo leeyahay odayaashii xaflad, casuumad, meher inan, waxyaabo sidaa ayaa lagu taagay. Labo, odayaasha Habar Jeclo dhalinyarada ciidamada SSB markay isweydiiyeen iyagu wixii hayaa ma garanayaan, laakiin anigu waa garanaya. War odayaashu waxay afgaran laayihiin xukuumadda. Miyaad aragtay Suldaan Siciid meel danbuu ka hadlayo? Miyaad aragta meel danbuu isla hadal ba isla soo taagay? Miyaad aragta arrimaha ku saabsan deegaanka? Wuxuu yidhi waan garanaynaa siduu maalintii hore halka hawl ka galay waa garanaynaa, hantiguu bixiyey waa garanayaa, gaadiidku keenay waa garanayaa, siduu u dhiilaabay waa garanayaa, jiidaha midaanu istaagin male isagoo gebigiisuba jibo kale ku jirto. Laakiin wuxuu waayay xaaladda dalka, waa yeelkii talada la lahaa ama mas-uuliyiintii wuxuu la tegay kula cararayay Oo awrkoodu dhinac kale ka raran yahay, waxyaabahanba iyagu hurinayo oo ay shaqadoodaba tahay. Haddaan la isqabsano sawaxanba dhicin, ar xisbigan Kulmiye imika jooga meesha qada ma leh ama taladiisaba maaha. Waa yahay arrintaa intaa waxaa la isugu daayey shir Habar Jeclo oo dhalinyarada ah in laisugu yeedho deegaanada ka baxsanee gobollada waaweyn lagu qabto, odayaasha laftooda go-aan laga gaadho, because waxay u taliyaan dee waa dhalinyarada. Haddii dhalinyara tashto teeda warkaalaya, nin waliba ku qasban yahay inuu yimaado. Nin waliba wahee wuu ku qasban yahay inuu yimaado. Waa dhalinyaradu waa shaqaynaysaa oo waa taa taagan jiidaha ee qoriga seeta ee waxbarasho ka tagtay ee naaga ka tegay ee wax walba ka tegay ee dhuudhaa ka tegay, wax walba ka tegay. Haddaba waxa meesha ciladu ka taagan tahay waa meel, waa dhankii waayeelka. Siyaasiyiinta iyaga waa inaga hore uga soo warranayoo waxaynu nidhi dee waan waa hadalkoodana dee waynu arkaynaba. Haddaba iyada waxaa la isla meel dhigay in shir abaabulan ka baxsan magaalooyinka waaweyn meel lagu qabto. Arrintaa ee la isla meel dhigay, odayaasha laftooda go-aan laga gaadho. Waa yahay, war muxuu Boorame ka wadaa xisbiga Wadani? Waxaa la shalay waxaan arkaynay jamhad magaalada la yihahdo Boorame soo istaagtay. Xisbiga Wadani halkaa ku dambeeyey ya ayaa waxaa la leeyahay howlahaa isagaa ka dambeeyeyoo caynkanoo isagaa abaabulay. Aragtidaadu waa noo muhiim, arrintan xagga hoose ka dhiibo oo comitiga nooga tag. Waa yahay, xusbiga Kulmiyana markuu tegey isagoo joogo oo loogu dabaaldegayo sacabka loo tumayaabaa xildhibaanka halkaa lagu tuuro. Anigu waxaan jecelahay xildhibaanku, xukuumaddu waa ka hadashay, waxay tidhi dambiili, dambiye cad baanu haynaa. Lacallaa marka lagu yado qofkaas waa dambiili, dee dembigiisuun baa sugaysaa, ilaa qof dambiilaa u doodi mayside. Haddaba odayaasha deegaanka oo in badan hadlay iyo adigu dhalinyarada iyo heer Boorame oo in badan hadlay oo xildhibaanka xadhigiisa ka hadlay, waxyaaba badan bay isku dultaageen. Maxaa keenay xisbiga Wadani markuu meel fooda geliyo in fidmo kale oo wixii baan ahayn oo kasii weyne ka abuuranto? Isagaa fidmo ka samaysan. Hayo, waxaa lagu bartay berigii buurta ayaa iyadoo gebigeennaba yamyam iyo qadaad weyn iyo injir weyn isguranayso ayuu isna xagga isaga baydha, dabeedna isagii baa wixiiba ka daray. Marka waxay noqota in taladu wixii xuniba xaawaa leh ay isaga ka yimaadaan. Waxaa la arkay oo kale ficilada qofka Somalilandnimadu ku jirtay ku mudan tahay, waxaa jira waxyaabo ka reeban. Ya waxaad aragtaan dadka xisbiga u ololeeya inta badan u hadlaa wax ama caloosha ku gooya ama kaa warwarsiiya inay ku hadlaan, sida Baabulaahi berigu yimi annaga dhulka ogaadeen noo wareegay, waa niman ogaadeenoo doon la joogo oo maxaa kaa galay? Iyo ilaah iyo ummadiisa garanaya. Marka arrimahaasoo dhan waxaa keenaya waxyaabaha la yaado meel kale inay dadku ka shidaal qaadanaya, aragti kalena dadku ka turjunto. Lakin reer Somaliland waxaan leeyahay, war bal fiiro gaara ku hayo waxaan la sheegayo. Haddii xisbiguna ka shaqeeyay haynoo keenina,